Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya toddoba dowladood oo u ballanqaaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland in ay qalinka ku duugayaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawade, waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mid ah dalalkaasi magacyadooda, shirar xasaasi ah oo ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirarkaasi waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulamada hadda soconaya maxaa diiradda lagu saarayaa? Maxaase ka jira in dalalkii ugu badnaa hadda la diiwaan geliyey ee qalinka ku dugay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa Somaliland oo ka guulaysatay cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda. Sidoo kale Somaliland oo gaaraysa 48-da saac ee foodda nagu soo hayso go'aano culus oo laga yaabo inay si weyn uga carooto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba go'aanadaasi maxay yihiin? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo toddobaadkan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqaya ictiraafka Somaliland. Itoobiya oo noqonaysa dalkii ugu horreeya oo Afrikaan ah oo qalinka ku duugo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, toddoba dowladood ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqeen ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Toddobadaasi dowladood ayaa mas-uuliyiintooda waxa ay kulan ku yeesheen dalka Faransiiska, halkaasi oo shir xasaasi ah uu ku soo gabagaboobay goordhow. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madaxda toddobadaasi dowladood, waxaana ay isku raaceen oo ay qalinka ku dugeen ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dalalka halkaasi ku sugnaa waxaa laga xusi karaa UK, Maraykanka, Faransiiska oo martigelinaya shirkaasi, Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kale qaar kale oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay iyaguna ka shaqaynayay sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka lagu soo gabagabeeyey Faransiiska. Gabagabada shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uga mahadceliyey qaar ka mid ah dalalka goobjoogga ka ahaa shirkaasi xasaasiga ah ee looga hadlayay arrimaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiga Somaliland oo 33-dii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu oomanaa ictiraaf inay markaasi ka helaan adduunyada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey go'aankan gordhow markaasi ay gaareen toddobadaasi dal oo sidoo kale haatan ku biiraya dalalkii horay qalinka ugu duugay ictiraafka iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Intaasi kadib, shirar xasaasi ah ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqday dhammaan xubnaha mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay isugu imaadaan. Shirarkaasi ayaana ilaa iyo hadda ka soconaya gudaha xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa inta badan looga arinsanayaa guulaha isdabajoogga ah oo qaranka uu markaasi gaarayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in khudbad xasaasi ah uu u jeediyo dhinacyada goobjoogga ka ah shirka xasaasiga ah ee xilligan ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay guulo taariikhi ah ka gaartay arrimaha ictiraafka. Sidoo kale waxa ay ka guulaysatay cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda. Arrintan ayaa si weyn waxaa markaasi u hadalhaya Qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo si weyn uga mahadceliyey qaar ka mid ah dalalka garab istaagga u muujiyey xilligan ay adag tahay in dal la garab istaago. Waxaana dalalkaasi ugu muhiimsan madaxdoodana goobjoogga ay ka ahaayeen shirkii Faransiiska lagu soo gebagabeeyey dalalka aan kor ku soo xusay magacyadooda. Somaliland ayaa sidoo kale laga yaabaa in heshiisyo caalami ah ay markaasi la gaarto qaar ka mid ah dalalkaasi xilligan sida weyn ugu soo gurmaday xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana heshiisyadaasi laga yaabaa inay si weyn uga carooto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan si weyn markaasi uga xanaaqsan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ku dhex maray magaalada, waa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiisyada hadda laga yaabo inay Villa Soomaaliya mar kale ka carooto waxaa ugu muhiimsan heshiisyo xagga amniga la xidhiira oo Somaliland ay xilligan u ooman tahay, maadaama Somaliland ay ku soo duuleen dalal markaasi cadow ku ah jiritaankeeda iyo sidoo kale xubno kale oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay kula dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filayaa in khudbaddiisa uu ku soo hadal qaado guulaha taariikhiga ah ee toddobaadkan la gaaray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in uu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrimaha ugu muhiimsan ee Hargeysa uu u imaanayo waxaa ka mid ah in xilligan markaasi uu qalinka ku duugo ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo qalinka ku duuga ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn isha ugu hayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si weyn u taageersan guulaha isdabajoogga ah ee qarankeenna uu gaarayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in dowladihii ugu badnaa ay hadda qalinka ku duugaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Sideese u aragtaa in Somaliland xilligan ay ka guulaysato cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda? Shirarkii ka dhacay Faransiiska sidee u aragtaa dhankooda? Aragtidiina ayaad ka soo dhiiban kartaan sida aad u aragtaan shirarka kale ee hadda ka soconaya xarunta